Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeeggan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeeggan, garaac *104#. Kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay. Kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa
Dollar oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su'aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su'aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su'aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su'aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su'aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso 75 ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah.
Oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad dollar oo kaash ah? Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad. Anfac iyo Aqoon.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijka si toosa wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaal, intaan halkan ku jirno waxaad si toosa nagala socotaan bogga baraha bulshada ee ay ku leeyihiin Facebook shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, Sahal Cable TV iyo TV-ga VO Somali TV oo bahwadaag la ah TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka goordhow ayuu si toosana ku bilaabanayaa. Dabcan daawadayaashuna khadadka taleefonka ayay si toosa soo geli doonaan. Stuudiyaha Sahal Cable TV oo haatan si toosa barnaamijkooda kaga imaanaya waxaa igula sugan guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Bal waxaan rabaa inaan iyaga siiyo Fu'aad, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan Fu'aad siiyo oo ka mid a guddida Anfac iyo Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan, si uu daawadayaasha iyo dabcan ka qaybgalayaasha uu ugu sharaxo ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay.
Caawa habeen kale oo xiiso leh. Waa habeenkii afraad ee tartanka Anfac iyo Aqoon. Caawa waxaan rajeynaynaa in akhyaar badan oo dhowrka habeen sugaysay inay caawa jaanis helaan. Dhowr mar sidaan halkan ka sheegnay, muhiimadda barnaamijku waa in inta uu barnaamijku socdo ay bulshadu kala faa'iidaysato aqoon. Sidoo kale in tartamayaasha kasoo qaybgalaya barnaamijkan, in cidda nasiibku siiyo oo ka jawaaba su-aalahaas inay helaan abaalmarin ay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom ay ugu talagashay, kaasoo ah in qofku hadduu su-aasha koowaad ka jawaabo uu helo 500 oo ku hadal ah, su-aasha labaad 20 GB, Su-aasha saddexaad $22 oo cash ah. Su-aasha afraad $33 oo cash ah, lacag ah. Su-aasha shanaadna waxaa lagu helayaa $75. Marka dhammaan akhyaarta kasoo qayb galaysa caawa waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay kulansiiyo jaaniskaas ay ku guuleystaan. Dadkuna waxaan rajeynaynaa in noqdaan laba nafacle, barnaamijkuna uu yahay laba nafacle, dadku aqoonna ay faa'iidaan, qofkii Ilaahay garansiiyo su-aalahaasna in uu jaaisada helo. Marka barnaamijka caawa waa inoo furan yahay. Waa mahadsan tahay, Salmaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, waa barnaamijka dabcan tartan iyo Anfacaya Aqoon oo si toos idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka goordhow si toosa ayaan u gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo isagana dabcan Ustaad Guure suu inuu ku sharaxo dabcan shuruudaha iyo oo looga baahan yahay ka qaybgalaha, isaguna uu dabcan fariintiisa uu markaasi ugu gudbiyo daawadayaasha. Soo dhawow, ustaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safaad baan inoo furay inoona soo koobay barnaamijkeennan. Waxa ugu weyn oo aan rabno waxa weeye bisha Ramadaan in tartankaani socdo in sideennii oo kaleeto aynu halkan ku wada caweyno, ku wada faraxno, cilmi isku weydaarsano, jaa-izaadkaasna aynu isku weydaarsano haddii aan la idmo. Waxa ugu weynna waxa weeye qofku sidii wiilashii xalay iyo habeen horeba inala soo hadlayay, tartamayaashii, in qofku uu isku dayga joogteeyo insha Allah haddii aan la idmo. Oo xalay haddeertan wiilkii guuleystay wuxuu inoo sheegay habeen ka hor inuu aada isugu soo dayayo, kusoo celcelinayay. Marka yaan la quusanin insha Allah, waa nala qayb qaadan doontaa tartanka haddii aan la idmo. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay sidii guddoomiyihii waa ku furay. Shuruudaheenii iyo qaabkii barnaamijku u soconayeen labadii habeen oo saddex habeen oo hore buuna ku socon doonaa haddii aan la idmo. Jaa-isoodkii iyo barnaamijyadiina waa inoo muhiim. Marka ma rabna inaan waqtiga ka dhumino ka faaidaystayaasha barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan hore u galno insha Allah haddii aan la idmo, idinkuna aad ahaataan kuwa ka faaidaysanaya. Aad baa mahadsanta.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, ustaad Guure. Barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaa daawadayaal daawanaysaan. Habeenka afraad ayaan si toosa markaasi idinkaga soo gudbinaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelisay islamarkaana maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Bal haddana waxaan rabaa dabcan daawadayaasha ka qaybgalayaasha oo khadka telefoonka ku jira inaan fursad siiyo daawadaha koowaad ee ka qaybgalaha barnaamijkan. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo, asalaamu calaykum daawade. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Habeenkii afraad ayuu si toos idinkaga imanayaa. Daawadaha khadka ku jira ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
Halo, halo.
Soo dhawow daawade, adoo ka fogaanaya TV-ga iyo aaladda aad naga dhegaysanaysid ama naga daawanaysid, dabcan magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid. Halo.
Waan dhawaa walaal, waan dhawaa, Calulan joogaa.
Waa hagaag. Soo dhawow, waxaad ka soo hadlaysaa degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Soo dhawow, ma habeenkii koowaad ee barnaamijka ka qayb gelisid ba?
Haa, habeenka hore wey, Cabdijaar ahaa.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga?
Cabdijabaar Maxamed Axmed.
Cabdilaahi?
Cabdijibaar.
Cabdijibaar.
Halo.
Haa, ku soco Cabdijibaar.
Cabdijabaar Maxamed Axmed.
Cabdijibaar Maxamed Axmed. Cabdijibaar, aada ugu farxsan tahay barnaamijka inaad ka qayb gashid. Dabcan diyaara u tahay inaad su-aalaha aadno oo dabcan ka jawaabtid?
Diyaar baan, diyaar.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa su-aasha koowaad oo aad dabcan barnaamijka kaga qayb qaadanaysa inaan si toosa u aadno. Waxaan rajeynayaa inaad dhagaa u raaricin doonto su-aasha koowaad ee dabcan waxay ku leedahay sidan: Erey bixinta ereyga adrenal gland afka Soomaaliga waxa uu noqonayaa: A, qanjir keliyood; B, qanjir gacneed; B, C, qanjir galaan; D, qanjir mindhicireed. Aan kugu celiyo: erey bixinta ereyga adrenal gland ee afka Soomaaliga waxau noqonayaa: A, Qanjir keliyeed, B qanjir gaceed, C qanjir galaan, D qanjir mindhicireed. Waa hagaag, waxaa kuu bilowday 30kii sekin oo loogu talagalay in dabcan su-aasha jawaabteeda aad ku diyaarisid, isla markaana aad kaga jawaabtid. Waxaan rajeynaynaa inaad dabcan aad waqtiga ilaalin doontid. 17 sekin. Hello, hello, Cabdijabaar, hello, waa kaa dhacday. Hello.
C wey, C ama ca.
Ca oo qanjidh galaan ayuu ku jawaabay. Erey bixinta ereyga adrenal gland ee afka Soomaaliga waxa uu noqonaya ayaan weydiinay, isaguna wuxuu ku jawaabay C oo qanjir galaan ah. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay dabcan qalad ku tahay. Waa ka xunahay dhegeys daawadihii ugu horreeyey oo naga soo wacay magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul ayuu ahaa. Cabdijibbaar Cabdilaahi ayuu ahaa, dabcan kama uusan jawaabin. Bal waxaan jeclahay daawadaha ee ka qaybgalaha oo isaguna haatan khadka ku jira inaan fursad isagaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa.
وعليكم السلام عليكم. Mahad oo Garowe jooga wey walaal.
Magacaaga?
Mahad Cabdiqani Cali oo Garowe jooga.
Mahad Cabdiqani Cali oo Garowe jooga. Mahad, soo dhawow. Waa ku faraxsan tahay barnaamijkan inaad ka qayb qaadatid?
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhowr habeen hore isku dayay, nasiibkayga way noqon weysay.
Waa hagaag, caawa fursad u heshay. Dabcan waxaan rajeynaynaa inaad dabcan nasiibkaaga uu wanaagsanaan doono. Su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee aad barnaamijkan kaga qayb qaadaysana waxay ku leedahay sidan.
Haye walaal.
Wadankee ayuu dhashay saynisyahankii soo saaray macdanta uraniumka? A Faransiiska, B Maraykanka, C Jarmalka, D Maraykanka asalkiisu yahay Yuhuudi. Waa hagaag, wadankee ayuu u dhashay saynisyahaankii soo saaray macdanta uraniumka? A Faransiiska, B Maraykanka, C Jarmalka, D Maraykan asalkiisu yahay Yuhuudi. Waa hagaag, dabcan waxaan rajeynayaa in aad kaga jawaabi doontid 30kaas sakiina. Hadda aad way ku socotaa. Haddii aad ka jawaabtid dabcan su-aasha koowaad, waxay leeysaa 500 oo ku hadala oo airtime oo kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelisay. Habeenkii afraad ee tartanka aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee stuudiyaha Sahal Cable TV ayaa dabcan nagala socotaan. 5 sakiin, 4 sakiin. Halo.
Haa walaal.
Haye, jawaabta.
Walaal, waxaa weeye Nambarka wadanka waxaa weeye wadanka
Haye. Waddanka
Yahuudi weeye asalkiisu, laakiin Maraykana.
Waa hagaag, D buu ku jawaabay. Dabcan su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Daawadihii labaad dabcan su-aasha jawaabteeduna haddii aan isla eegno, dabcan waxay noqonaysaa A oo Faransiiska ah, waxa weeye ayay ahayd. Marka ka qaybgalahaas daawadahaas naga soo wacay magaalada Garoowe kama uusan jawaabin dabcan. Waa hagaag, barnaamijku Faadow waa habeenkii afraad ee tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ee studio Sahal Cable TV. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa maalgelisay. Maxaad kala socotaa, Ustaad Guure, adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya? Adeegyo badan ayay dabcan leedahay runtii bulshada manfac weyn uga fadhiya. Waxaa ka mid ah Ardaykaab. Maxaa Ardaykaab, maxaa kala socotaa?
Barnaamijkaas Ardaykaab waxaan isleeyahay waa barnaamij horta xilligiisii yimid.
Aad iyo aad.
Maaragtaa caalamkana dartaan aynu ku jirno oo duruufihiisu iska bateen oo weliba dadku ay teknolojiyadda aada ugu xirmayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahannahay dee sharikaadka dhexdeena ka shaqeynaya oo inay ku fakaraan barnaamijyo sidaas oo kaleeto dadkii waxbarashadoodii saameyn fiican u leh. Oo waxaan rabnaa maadaama aan ardaydii iyo dhalinyaradii taleefanadii laga saari karin noloshooda, in lagu fakaro sideedaa taleefanadii looga dhigi karaa goob waxbarasho looga dhigi karaa. Marka Ardaykaab waxaa moodaa Barnaamijka Ardaykaab waxaa moodaa barnaamij xilligiisii yimid, xaaladan koronaha lagu jiro laftigeeda faa'iido weyn soo kordhinaya.
Ahmiyad weyn bay u leedahay ardayda.
Waa ardaydan oo kula dardaarmayna inay barnaamijkaas maaragtay aada uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Ustaad Guur oo kugu soo noqonaya. Si toosa waxaad nogala socotaan stuudiyaha Sahal Cable TV. Bogga baraha bulshada ee ay ku leeyihiin shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa si live Facebook noogala socotaan haatan. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon.
Dabcan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha ka qaybgelaya barnaamijkan aan fursad siiyo. Daawadaha ee khadka telefoonka ku jira ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo daawade, may maqlaysaa? Waa hagaag. Dabcan barnaamijku Anfacaya Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaynu kaga imanayaa. Qadar yar xayeysiisa kadib dib ayaan isku soo laaban doonaa daawadayaal.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary, kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay, waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom.
Qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso 22.
Cable TV ayaa si toosa noogala socotaan oo barnaamijka tartan aqooneedka Anfacaya Aqoon idinkaga imaanaya. Haatan barnaamijku habeenkii afraad ayaa si toosa aan idinkugu soo gudbinaynaa. Dabcan shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa maalgelisay. Bal waxaan jecelnahay inaan fursad siino haatana daawadayaasha khadka taleefonka ku jira. Daawadayaal fara badan ayaa soo taraya. Daawadaha ayaan siinaynaa haatan khadka si toosa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum daawade. Hagaag. Halo, halo daawade. Waa hagaag. Waxaa moodaa daawadahaasi inuusan haatan aan ismaqli karayn. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Adoo iska fogeynaya ama ka fogaanaya aaladda TV-ga aad daawanaysid. Dabcan magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid. Halo.
Waa ku maqlaa.
Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa, walaal.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, waxaan ku nool magaalada Garowe.
Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac.
Haa.
Xagee ka soo hadlaysa, Cabdiraxmaanow?
Garowe.
Garowe, waa hagaag. Sidee barnaamijkan Garowe loogala socdaa?
Barnaamijka waa la socdaa.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad dabcan aad adiguna aad ku faraxsantahay inaad barnaamijkan caawa aad qeyb ka noqotid oo aad kasoo qeyb qaadatay. Su-aalaha ayaan si toosa u aadi doonaa. Su-aalahana dabcan su-aasha koowaad waxay ku leedahay sida tan: Caasimadda dowladda Baxrayn waa: A Manama, B Fanama, C Danama, D Hanama. Caasimadda dowladda Baxrayn waa: A Manama, B Fanama, C Danama, D Hanama. Dabcan waxaa kuu bilowday waktigii, 30 sikin ayaa lagu talagalay inaad jawaabta aad ku keentid. Haatan 22 sikin ayaa dabcan kuu socda. Halo.
Waa ku maqlaa, halo.
Haye, jawaabta. Jawaabta. Waa hagaag. 11, 10 sikin, 9 sikin, waa ku wakti waa kugu socdaa, Cabdiraxmaanow. Jawaabta. Jawaabta. Waktiga ayaa kaa dhacay. Dabcan waa ka xumahay daawadahaas ka qaybgalaha oo naga soo wacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dabcan waktiga uma suurogelima inuu su-aasha uu kaga jawaabo, sababta waktiga ayaa ka dhacay. Dabcan daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon, stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Habeenkii afraad ayuu si toosa barnaamijku u galay. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga, goobta kasoo hadlaysa?
Salaam.
Magacaaga, goobta kasoo hadlaysa, walaal?
Waa dhawahay, walaal.
Isku day inaad taleefonka igala socotid dabcan, oo aaladda Facebooka iyo mobileka iyo TV-ga haddaad daawanaysa aad dabcan xoogaa yara ka fogaatid. Xagee kasoo hadlaysaa, walaal? Hello. Waa hagaag, daawadahaas ka qaybgalahana dabcan isagana dabcan nooma suuroobin khadka telefoonka inaan dabcan iska maqalno. Daawadaha xiga oo ka qaybgalaha ayaan siinaa fursad. Halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa hagaag, si fiican baa kuu maqalnaa. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa, walaal?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo Cabdilla jooga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Xalay xala ka soo qayb galay.
Maasha Allah. Soo dhawow Caluula, si fiicana barnaamijka loogula socdaa ilaa xalay dadaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Hello.
Walow codka xalaas ugu yar maqan meel cilad tahay.
Waa hagaag, si toosaan kuu maqlaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku faraxsan tahay inaad barnaamijkan aad ka qayb qaadatay oo su-aalahana si toos oo aadno, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo xala su-aasha saddexaad anoo maraya si waxay iga noqdeen.
Waxaan rajeynayaa caawa dabcan inaad kasoo qaadi doontid dabcan nasiibkaagana insha Allahu tacaala uu wanaagsanaan doono haddii Alla idmo.
meel fiican
Waa hagaag, su-aasha koowaad ee barnaamijkan dabcan caawa sidan ayay ku leedahay: imise mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga qoraxda? A 32, B 43, C 33, D 123. Su-aashaan kugu celiyo, waa imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga qoraxda? A 32, B 43, C 33, D 123. Waa hagaag, sikimada ayaa dabcan ku bilowday. Sikimaduna 30 sikin weeye. Waxaan rajeynayaa inaad dabcan aad 30-kaa sikin aad jawaabta ku keeni doontid. Haddii aad jawaabta koowaadna, su-aasha koowaad aad ka jawaabtid, waxay heli doontaa 500 oo dabcan ku hadal oo airtime oo ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, halo. Jawaabta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, jawaabta.
Waxa weeye 32.
32 A ayuu ku jawaabay dabcan. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo Caluula naga soo wacay. Dabcan wuxuu ku guuleystay su-aashii koowaad ee barnaamijka uu kaga qayb qaadanayay, wuxuuna helay 500 oo daqiiqo oo ku hadal oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, Cabdullow, barnaamijka ayaa kusii socon doonaa. Su-aasha labaad ayaa si toosa usii aadi doonaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan.
Ku maqlaya, ku maqlaya si wacan.
Su-aasha labaad sidan ayay ku leedahay: sanadkee ayaa dalka Ingiriisku ku guuleystay koobka adduunka? A 190, 1996-dii, B 1962-dii, C 1966-dii, D 1984-tii. Aan kugu celiyo: sanadkee ayaa dalka Ingiriisku ku guuleystay koobka adduunka? A 1996-dii, B 1962-dii, C 1966-dii, D 1984-tii. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday dabcan. Waqtigana dabcan 30 sikin oo keliya weeye. Hagaag, waqtiga wuxuu dabcan haatan kusii marayaa 20 sikin oo keliya. Waqtigu waa kugu sii gebagebo. Halo, jawaabta.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, jawaabta.
84, 1984 D.
1984 oo D ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay dabcan qalad ku tahay. Aad baan uga xunnahay Cabdiraxmaan oo dabcan naga soo wacay magaalada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuu ayuu ahaa. Jawaabta saxda ah dabcan haddii aan fiirinona waxay noqon lahayd 1966-dii oo C ku jirta ee sanadkii uu qaatay Ingiriisku koobka adduunka. Waagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa dabcan nagala socotaan. Hagaag, si toos ayaa barnaamijka ugu jirnaa haatanna. Qadar yar xaysiis kadib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Halo.
$20 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bil.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa adeega Kobciye. Kobciye waa adeeg codeed ay macaamiishu ka dhagaysan karaan barnaamijyo kala duwan oo maqal ah, sida caafimaadka, barashada luqadda Ingiliishka, ciyaaraha iyo weliba aqoon guud oo uu qofku ku dhisayo aqoontiisa. Haddaba si aad u furatid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 4 oo ah Kobciye. Marka aad furatid adeega Kobciye kadib, wac 100 ama 100 si aad u dhegaysatid barnaamijka aad u baahan tahay. Adeega Kobciye ku kobciye oo kor ugu qaad aqoontaada. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka Golis Telecom. Haweenka oo ah lafdhabarta bulshada, waxay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom usoo kordhisay adeega Marwakaab. Marwakaab waa adeeg u sahlaya haweenka Soomaaliyeed inay si fudud ugala socon karaan mawaadiicda ay danaynayaan, sida cunto karinta, isqurxinta dabiiciga ah, barbaarinta ubadka iyo naasnuujinta carruurta. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro lambar 2 oo ah Marwakaab, kadibna dooro mid ka mid a mawaadiicdan. Tusaale, dooro nambar 1 oo ah cunto karin, kadibna kasii dooro casharka aad u baahan tahay, sida casharka maanta ama kii kasii horreeyey. Intaas kadib waxaa fariin ahaan kuugu soo dhacaya casharka aad codsatay oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka Golis Telecom.
9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis.
Wanaagsan, si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV oo barnaamijka Anfacaya Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa nagala socotaan. Dabcan habeenkii afraad ee barnaamijka ayaa si toosa idinku soo gudbinayna. Waxaan jecelnahay daawadayaasha dabcan ka qaybgelaya barnaamijkan oo fursadda u helay inaan siino daawadaha ee khadka telefoonka ku jira ayaan rabaa inaan siiyo fursad. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo. Hagaag, barnaamijku si toos ayuu dabcan idinkaga imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa, walaal?
Haa. Halo walaal.
Telefoonka igala soco dabcan, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa, walaal.
Waa ku maqlaa, halo.
Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa, walaal, telefoonka igala soco dabcan shaashadda.
Magacay waa Mukhtaar Axmed, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Waa hagaag, Mukhtaar Axmed oo dabcan naga soo wacay magaalada Boosaaso. Soo dhawow Mukhtaar, waa ku faraxsan tahay barnaamijkan inaad qayb ka noqotid oo ka qayb qaadatid caawa. Halo, telefoonka igala soco dabcan, iska daa TV-ga oo dabcan shaashadda haddaa iga daawanaysa ama Facebooka si toosa aad dabcan u daawanaysid, laakiin isku day inaad telefoonka si toosa igala socotid.
Haa.
Halo.
Haa, halo, waa ku maqlaa.
Waa hagaag, waxaan dabcan si toos u aadi doonaa su-aalaha barnaamijkan dabcan aad kaga qayb qaadanaysay. Su-aasha koowaad ee dabcan kusoo baxdayna waxay ku leedahay, daawada, sidan: kuma ayuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta? A, Cali bin Abi Daalib, B, Cusmaan bin Cafaan, C, Cumar bin Khadaab, B, Abubakr Sadiiq. Kuma ayuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta? A, Cali bin Abi Daalib, B, Cusmaan bin Cafaan, C, Cumar bin Khadaab, D, Abubakr Sadiiq. Waa hagaag, dabcan Mukhtaar oo su-aasha jawaabteeda 30 sikin ayaa lagaa rabaa. Haddana way kuu bilowdeen, 25 sikin ayay kuu mareysaa. Waxaan rajeynaynaa nasiib wacan ayaan ku rajeynaynaa iyo inaad 30-ka
Jawaabtu waa C oo ah Cumar bin Khadaab.
Waa hagaag, C oo Cumar bin Khadaab ayuu ku jawaabay.
Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar. Dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadala oo airtime dabcan oo ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelinaysa. Waagaag Mukhtaar, oo barnaamijka saasaa ugu jiraysaa. Su-aasha labaad ayaa dabcan usii gudbi doonaa. Su-aasha labaad ee dabcan aa barnaamijkan kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay sidan: imise mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Maryam? A 12 jeer, B 10 jeer, C hal jeer, D 20 jeer. Aan kugu celiyo: imise mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Maryam? A 12, B 10 jeer, C hal jeer, D 20 jeer. Waa hagaag, waxaa kuu bilowday waktiga. Waktigu dabcan waa 30 sikin. Hadda waktiga ayaa kuu socda. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha labaadna insha Allahu tacaala nasiib wacan ayaan ku rajeynayaa. Waa hagaag. Waktiga kusaa jawaabta.
Jawaabtu waa 34.
Waa hagaag, xarafkaas xarafka.
20 way, D.
Waa hagaag, D oo 20 ayuu ku jawaabay. Imise mar ayuu Qur-aanka lagu sheegay magaca Maryan ayaa weydiinay. Wuxuu ku jawaabay daawadahaas D oo 20 ah. Su-aasha jawaabteeduna dabcan sidaas ayay qalad ku tahay. Dabcan Mukhtaar su-aashii koowaad wuu ka jawaabay, su-aashii labaadna dabcan way hareer martay. Jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiina waxay ay ku jirtaa A oo 12 jeer ayaa ereyga Maryan Qur-aanka lagu sheegay. Waa hagaag, halkaas ayaan kaga gudbaynaa daawadahaas. Daawadaha xiga ayaan siinaynaa fursad. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo daawade, may maqlaysaa? Waa hagaag, daawadahaas waxaan moodaa inaan dabcan khadka telefonkaas maqlaynin haatan. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Waa hagaag. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Si toosa ayuu barnaamijku haatan dabcan aan ugu guda jirnaa. Bartamaha barnaamijka ayaan ku jirnaa. Dhegeystaha dabcan ama daawadaha haatan khadka ku jira aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo.
Halo daawade, soo dhawow, magacaaga iyo goobta kasoo hadlaysid. Magacaaga, goobtaa kasoo hadlaysid.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku maqlaa. Istaji dabcan, isku day inaad telefoonka igala socotid. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid. Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Maxamuud, Boosaaso ka soo hadlaya.
Maxamuud oo Boosaaso ka soo hadlaya. Ku dar Maxamuud, haye.
Boosaasan ka soo hadlaya.
Maxamuud oo Boosaaso ka soo hadlaya. Magaca dabcan Maxamuud, haye.
Maxamuud Maxamed Axmed.
Maxamuud Maxamed Axmed, soo dhawo Maxamuud. Barnaamijka markii ugu horeysa ka qayb gelisid baa dabcan?
Barnaamijka caawa ugu horeysa, caawa ugu horeysa.
Soo dhawow, waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Si toos ayaan markaa su-aalaha u aadi doonaa. Su-aalaha dabcan, su-aasha koowaad ee aad dabcan haatan kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay: kow, urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay bishii iyo sanadkii? A July 1986-dii, B January 1986-dii, C January 1996-dii, D May 1986-dii. Aan kugu celiyay: urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay bishii iyo sanadkii? A July 1986-dii, B January 1986-dii, C January 1996-dii, D May 1986-dii. Waagaag, waa iga soo gudubtay. 30 sikin oo kaliya ayaa haysataa. Dabcan waqtiga ayaa ku bilowday. Waa su-aashii koowaad dabcan oo aad markaas oo haatan aad si toosa ugu jirna barnaamijkii Anfacaya Aqoon aad kaga qayb qaadanaysid. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo iyagana dabcan guddida iyo dabcan barnaamijka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waa hagaag, 7 sikin, 6 sikin daawada. Halo.
Halo, halo, halo.
Waa ku maqlaa, jawaabta.
Waa C oo 86 ah.
C oo D.
D.
D, D.
Xaraf dooro. Halo, waa hagaag, daawadahaas dabcan. Halo.
D, D.
D, May 1986 ayuu ku jawaabay. Xarafka D ayuu doortay. Urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay bishii iyo sanadkii ayaan weydiinay, wuxuuna ku jawaabay D, May 1986-dii in la aasaasay. Su-aasha jawaabtuna sidaas ayay qalad ku tahay. Bal aan isla eegno jawaabta saxda ee su-aashaasi. Jawaabta saxda ee su-aashan waxay noqonaysaa B oo January 1986-da ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD, macnaha sanadkii iyo bishii. Waa hagaag, halkaas ayaan ka gudbaynaa daawadahaas Maxamed oo dabcan naga soo wacay magaalada Boosaaso. Daawadaha xiga ayaan siinaynaa fursad isagana sidoo kale. Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga iyo goobta ka soo
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf weeye, waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, Boosaasaa ka soo hadlaysaa. Dabcan waa ku faraxsan tahay barnaamijkan caawa inaad qeyb ka noqotid, su-aalahana dabcan iyo Anfac iyo Aqoon dabcan aad qeyb ka tahay caawa.
Haa walaal.
Soo dhawow. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad ku qanacsan tahay inaan su-aalaha aadno, oo dabcan su-aasha koowaad ee barnaamijkana sidan ayay ku leedahay. Waa hagaag, sidan ayay su-aasha koowaad ku leedahay: sanadkee ayuu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Yuusuf? A, 2013-kii, B, 2012, C, 2015, D, 2009. Su-aasha waxay ku leedahay: sanadkee ayuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed? A, 2013, B, 2012, C, 2015, D, 2009. Waa hagaag, way kuu bilaabatay waqtiga. Dabcan 30 sikin ayaa haysataa. 30-kaa sikin waxaan rajeynayna inaad jawaabta ku keeni doontid. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa studio Sahal Cable TV ayaad nagala socotaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan bogagga baraha bulshada ee shirkadda isgaarsiinta oo Facebook Live ah dabcan haatan si toosa uga daawan Sidoo kale dabcan waxaad nagala socotaan VO Somali TV oo markaas howlaala TV-ga Sahal Cable TV.
Halo, asalaamu calaykum. Waa sanadka 2012 weeye.
Hello.
Haa walaal.
Waa hagaag, hay jawaabta.
12-kii weeye, sanadka 2012-kii.
Dabcan B.
23 Maarso.
Xarafka qabso.
Xarafkii weeye, xarafkii weeye.
Xarafka qabso dabcan. Hello.
Leef kuma jiro walaal.
Xarafka dooro, xarafka. Xarafka dooro dabcan. Hagaag, daawadahaas dabcan xarafka ma uusan dooran. Dabcan markii waxaan daawadayaasha u sheeganaya ka qaybgalaha inuu dabcan su-aasha markii la weydiiyo, su-aashu A, B, C, D bay leedahay. Dabcan waxaan u sheegaynaa daawadaha ka qaybgalaya barnaamijka inuu xarafka uu doorto. Daawadahaas waa ka xunahay, dabcan waa ku celinay, wuuna maqli waayey dhowr jeer. Dabcan barnaamijka insha Allah waxaan rajeynaya inuu uu ka qayb geli doono waqtiyo kale. Dabcan cidda waxaan sidoo kale aan fursad siinayaa daawadahaas haatan isagana sidoo kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo.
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 Halo, soo dhawow, magacaaga, goobta ka soo hadlaysa?
Halo. Halo. Halo.
Taleefonka isku day inaad igala socotid, inaad taleefonka igala socotid isku day daawade. Magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdikariin Yuusuf Maxamed, ka soo hadlaya Xaabo, xarunta ganacsiga Gardafuu.
Waa hagaag, degmada Xaabo ayuu dabcan oo aad naga soo wacaysaa. Sidee barnaamijka looga socdaa degmada Xaabo?
Haa, si fiican baa logala socdaa Xaabo.
Soo dhawow walaal, waxaan rajeynaya inaad ku faraxsan tahay barnaamijkan, inaad qayb ka noqon doontid.
Aad ba muddo badan baa ku socday, la socday, aad baa ugu faraxsanaa walaal.
Waa hagaag, dabcan su-aalaha ayaan si toos u aadi doonaa. Waxaan rajeynaya su-aashaan ku weydiin doona inaad dhagaa u raaricin doontid. Su-aasha koowaad ee barnaamijkan aad kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay sidan: sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga "Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa". A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Ismaaciil Mire, D, Abwaan Timacadde. Waa hagaag, aan kugu celiyo. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga "Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa". A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Ismaaciil Mire, D, Abwaan Timacadde. Waa hagaag, sikimada ayaa ku bilowday. Waxaan rajeynayaa dabcan waqtigaas 30-kaas sikina lagu siiyey inaad jawaabta ku keeni doontid. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Haye, jawaabta.
Haddaan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa C oo Ismaaciil Mire ah.
Ismaaciil Mire oo C ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdikariim oo naga soo wacay magaalada Xaabo ee gobolka Gardafuul. Su-aasha koowaad ayuu ku guuleystay, wuxuuna helay 500 Oo ku hadal airtime oo ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waagaag, su-aasha labaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysa ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: xayawaanadan midkee ayaa ugu cimri dheer? A, geela; B, maroodiga; C, jeerta; D, libaax badeedka. Aan kugu celiyo: xayawaanadan midkee ayaa ugu cimri dheer? A, geela; B, maroodiga; C, jeerta; D, libaax badeedka. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtiga 30 sikin ayaa haysataa. Waxaan rajeynayaa 30-kaas sikin inaa waqtiga dabcan aad ku beeqaamsan doontid oo aad kaga jawaabi doontid oo su-aasha jawaabteeda aad ku keeni doontid. Halow, jawaabta.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, jawaabta.
Jawaabta isku dayo waa C oo ah jeerta.
C oo jeerta ah ayuu ku jawaabay. Xayawaanada midkee ayaa ugu cimri dheer ayaan weydiinay, wuxuu ku jawaabay C oo jeerta ah. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Cabdikariin. Dabcan wuxuu ku guuleystay su-aashii labaad oo barnaamijka ka qayb qaadanayay, wuxuuna helay 20 GB oo internet oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelinaysa. Waagaag, su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa, Cabdikariinow. Su-aasha saddexaadna waa su-aashii dabcan checkpointiga ahayd oo $22 ayaa ku jirta. Marka iyada dabcan fursad waxaa u leedahay markaas inaad su-aash barnaamijka kusii socon kartid oo labada su-aalood kuu haray aad kusii socon kartid iyo inaad halkaa ku xiratid.
Si wacan la socda, insha Allah.
Guuraan siinayna si su-aashaasi ugu sharaxo bal hadda daawadaha iyo ka qaybgalaha eed gurow, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad, si wacan baan
Cabdikariin, waan ku salaameynaa adiga iyo reer Xaababa. Aad baan u danaynaynaa in degmooyin kala duwan barnaamijka lagala soo qayb qaato, insha Allah, haddii aan la idmo. Waan ogeysiinaynaa in qof walba oo kaarka Golis wato uu barnaamijka ka soo qayb qaadan karo. Su-aasha saddexaad qofka ka jawaaba, haddii uu ka jawaabo Cabdikariin, wuxuu heli doonaa laba fursadood oo ah inuu hore usii socdo, tartanka nagala sii qayb qaato.
Waa Cabdiqaadir wey, waa Cabdiqaadir.
Iyo in Cabdiqaadir miyaa magacaaga?
Ah, Cabdiqaadir waay.
Cabdiqaadir, ustaad Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay.
Cabdiqaadir.
Iyo in uu waxa weeye barnaamijka halkaa ku hakaysto, labadaba wuu heli doonaa. Waxaan rajeynayaa su-aasha inay kuu fududaato haddii aan la idmo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaan aadi doonaa dabcan. Cabdulqaadirow, su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg markii ugu horeysay ee ay hawada soo gashada idaacadda BBC da. Sheeg markii ugu horeysay ee hawada soo gashay idaacadda BBC da. A, 1922-kii; B, 1934-tii; C, 1941-dii; D, 1928-dii. Aan kugu celiyo: sheeg markii ugu horeysay ee hawada soo gashay idaacadda BBC da. A, 1922-kii; B, 1934-tii; C, 1941-dii; D, 1928-dii. Waagaag, sikimada ayaa ku bilowday, 30 sikin ayaa haysataa dabcan. Cabdulqaadir ow, su-aashana waa su-aal xasaasi ah. Dabcan su-aashii saddexaad ee waa barnaamijka kaga qayb qaadanaysid. Su-aashan fursado badan dabcan ayaa kugu jira, markaas abaalmarin fiican oo ay shirkadda Golis ay kugu talagashay ayaa kugu jirta. Waxaan rajeynaynaa dabcan 30-kaas sikin inaad jawaabta ku keenid. Hallo.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba C oo 41-dii ah, 1941.
Su-aasha?
C oo 41 ah.
Jawaabta C oo 1941-dii ah. Waa hagaag. Su-aasha jawaabteeda aan isla eegno. Daawadahaas ka qaybgalaha wuxuu ku jawaabay C oo 41 ah. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay dabcan qalad ku tahay. Aan isla eegno jawaabta saxda ee su-aashaas. Waqtigii BBC da la aas aasay waa 1922-kii, waxay ku jirtaa A. Waa hagaag, aad baan uga xunahay. Cabdulqaadir wuxuu naga soo wacay degmada Xaabo ee gobolka Gardafuul. Dabcan laba su-aal ayuu kasoo jawaabay. Su-aasha saddexaad ustaad uma suurtogelin inuu dabcan uu ka jawaabo. Fariintaa u dirisay daawadahaas dabcan iyo daawadayaasha kale ee dabcan khadka telefoonka haatan ku jira iyo kuwa dabcan daawanaya.
Cabdiqaadir aad buu u dadaalay runtii. Idaacadda BBC da tanu ka hadlaynaa waa BBC da Ingiriiska, tan Soomaaliga ma aha. Marka taas idaacaddaas xilli hore bay soo gashay hawada 1922-kii. Marka Cabdulqaadir iyo dhammaan akhyaarta degmada Xaabo, sidoo kale Gardafuul, waxaa moodaa in barnaamijka aada qayb qaadashadooda aada u fiican tahay.
Aad iyo
Habeen hore waxa waaye qof baa ku jiray oo barnaamijka ka qayb qaatay. Caawa waxaan umalaynaya qofkii saddexaad baa ina soo wacay oo gobolka Cibla ah. Marka barnaamijkan waxay barnaamij u furan.
Dhammaan dadka isticmaala kaarka Golis meel kastuu qofku joogo uu gaarayo iyo meel kastoo ay gaarayso warbaahinta Sahal Cable iyo miidiyaha shirkadda Golis Telecom. Barnaamij aada u fiican oo dadka fursad siinaya inay xilligan Ramadaanka ay la farxaan oo ay la caweeyaan TV-ga Sahal Cable, shirkadda Golis iyo Jaamacadda Badda Cas.
Aad baa wastahay ustaad. Hagaag, Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si toosa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo Facebook Live aad si toosa barnaamijkan ugu daawan kartaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee VO Somali TV oo markaasi sidoo kale isagana bahwadaag la ah TV-gan Sahal Cable TV. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon, qadar yar xayeysiisa kadib dib ayaan iskugu soo laaban doonaa daawadayaal.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kirayn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebookga. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75.
Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo.
Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan kariim, isku soo noqosho wanaagsan. Si toosa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nooga daawanaysaan barnaamijka ah tartan aqoomeedka Anfac iyo Aqoon ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa dabcan aad daawanaysaan. Waa hagaag, barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa baahinaya TV-ga Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa dabcan aad naga daawan kartaan keebelada kala duwan ee DSET Cable TV uu ku leeyahay magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Cerigaabo. Sidoo kale waxaad nagala socotaan si toosa oo live Facebooka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socotaan VO Somali TV Facebook page live oo si toosa isagana markaasi aad uga daawan kartaan barnaamijkan. Waagaag, barnaamijka dabcan waa Anfacaya Aqoon. Waxaan rajeynaynaa ka qaybgalayaasha daawadayaasha barnaamijkan oo dabcan khadka telefoonka ku jira inaan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysa?
Waa dhawa walaal, waa Cabdullahi Cabdiraxmaan oo mar kale kusoo noqda wey Calula.
Maasha Allah, Cabdullah.
Waa hagaag, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dabcan soo dhawow mar labaad Caluula.
Haa.
Waa hagaag, nasiibkaaga ayaa dabcan kuusoo geliyey. Waxaan rajeynayaa dabcan inaad ku faraxsan tahay inaad mar labaad aad qeyb ka noqotid barnaamijka caawa.
Aad iyo aad, ha dee khadkaa nasiiba.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay sidan: duulaankii Khandaq waxa uu dhacay hijriyada sanadkii A lixaad, C sideedaad, B sideedaad, C shanaad, D afraad. Duulaankii Khandaq waxa uu dhacay hijriyada sanadkii A lixaad, B sideedaad, C shanaad, D afraad. Waagaag, Cabdulaaho, waxaa kuu bilowday dabcan waktigii oo 30 sakin keliya ayaa haysataa. Waxaana lagaa doonayaa 30-kaas sakin gudahood inaad jawaabta aad ku keentid. Hadday kaa dhacdo, dabcan khadka telefoonka ayaad markaasi aad ka baxaysaa. Waxaan rajeynaya inaad jawaabta aad keeni doontid. 14 sakin, 13 sakin, jawaabta.
Halo, sanadkii waxa weye sanadkii lixaad.
Waa gartay, xaraf ka qabso dabcan.
E.
E oo sanadkii lixaad ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Waan ka cunahay Cabdalla oo mar labaad naga soo wacay degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayuu ahaa. Dabcan su-aasha jawaabteeda saxda ana waxay tahay sanadkii shanaad ayuu dhacay dagaalkii Khandaq. Saas ayuuna dabcan ay su-aashaasi ay sax ku ahayd jawaabteedu. Dabcan waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaa nagala socotaan. Fuaad, barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Shirkaddu iyadoo dabcan doorkeeda qaadanaysa bisha barakeysan ee Ramadaan oo dabcan ay barnaamijyo kala gedisan oo weliba warbaahino kala gedisan oo maxalli ah, barnaamijyo kala gedisan ay ka baxaan oo shirkaddu ay maalgeliso. Barnaamijkan Anfacaya Aqoon wuxuu ka mid yahay barnaamijyadaas. Marka adeegyo fara badan ayaa jira oo dabcan ay shirkaddu ay leedahay oo dabcan runtii wax fiican ugu fadhiya markaasi bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah adeega Kobciye oo dabcan oo adeegyada shirkadda ka mid ah. Adeegyadaas maxaa adigu isticmaashaa, maxaase kala socda adeegaas?
Horta adeegaas waa adeeg dhowaan ay shirkaddu soo kordhisay. Waa adeeg codeyd, codad ah oo ay macaamiishu ay ku dhegeysan karaan barnaamijyo kala duwan, sida barnaamijka sportska, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka luqadaha, sida luqadda Ingiriiska iyo luqadaha kale ee Carabiga. Iyo marka barnaamijku waa adeeg noocaas oo muhiim u ah qofku haddii uu rabo inuu aqoontiisa sii siyaadinayo. Marka dhammaan adeegyada shirkadda Golis hadda waqtiyadan xaadirka ah, waqtigan uu koronuhu jiro, waa adeegyada loo soo bandhigay dadka in aqoontooda iyo garaadkooda si loo daboolo.
Maadaama xarumihii isu imaatinka iyo goobihii waxbarashadu dhammaan caalamka uu sii la xirayo, marka barnaamijkan oo kale, adeegan oo kale, waa adeeg macaamiishu ay ku dhegeysan karaan barnaamijyo sida sportska, caafimaadka, waxyaabaha la xiriira luuqadaha oo kale, si qofku adeeg cilmigiisa iyo aqoontiisa u siyaadiyo.
Aad mastahay hagaag, aad iyo aad. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in kor lagu qaado garaadka iyo aqoonta bulshada ee Soomaaliyeed. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu si toos uga bixi doonaa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Haatana waxaan rabaa inaan daawadaha khadka telefoonka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam. Codkiinu aad u daciifiyaa, kor u qaada fadlan.
Waa hagaag, soo dhawow walaal, si fiican aan ku maqlaa. Magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysa?
Magacaygu Maxamed weeye, waxaana joogaa Garowe, sax.
Waa hagaag, Maxamed oo Garowe jooga, soo dhawow Maxamed. Maxamed ku dar.
Maxamed Cabdiqani sax, Maxamed Cabdiqani.
Maxamed Cabdallah, waa hagaag. Cabdulqaadir ama Maxamed Cabdiqani miya?
Maxaa Cabdiqani.
Maxamed Cabdiqani, soo dhawow, waa ku faraxsantahay barnaamijka inaad ka qayb qaadatid.
Aad iyo aad sax, aad iyo aad.
Waa hagaag, si toos ayaan su-aalaha u aadi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkan aad kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay: kumuu ahaa mu'adankii rasuulkeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? A, Sacad bin Abi Waqaas, B, Bilaal bin Rawaxa, C, Cumar bin Thaabit, D, Abubakr Sadiiq. Waa hagaag, kuma ayuu ahaa mu'adinkii rasuulkeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Sacad bin Abi Waqaas, B, Bilaal bin Rawaxa, C, Cumar bin Thaabit, D, Abubakar Sadiiq. Waa hagaag, oo ku bilaabatay waqtiga. Dabcan 30 sakiin oo keliya ayaa haystaa. Waxaan rajaynaynaa jawaabta inaad 30-kaas sakiin gudahood aad ku keeni doontid. Su-aasha koowaad haddaad ka jawaabto waxay leedahay halo.
Halo, halo.
Jawaabta.
Jawaabtu waxaa weeye Bilaal bin Rabaax oo B ah.
Nambarka qabso dabcan, xarafka.
Xarafku waa B.
Waa hagaag, B oo Bilaal bin Rawaxa ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed oo jooga Garowe, wuxuu ku guuleystay 500 oo daqiiqo oo ku hadala oo igu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag Maxamedow, su-aasha labaad ayaan sii aadi doonaa oo waa kusii socon doonaa barnaamijka. Su-aasha labaad ee barnaamijkan caawa kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay sidan: sheeg magaca loo yaqaano labka faraska. A, sange, B, ator, C, R, D, faras. Waa hagaag, aan kugu celiyo. Sheeg magaca loo yaqaan labka faraska. A, sange, B, ator, C, R, D, faras. Way kuu bilaabatay waqtigu, 30 sakin ayaa haysataa. Waxaan rajaynayaa 30-kaas sakin gudahood inaad ku keeni doontid jawaabta, oo dabcan jawaabta ayaan kaaga fadhinaa. 29, 28 sakin. Halo. Waa hagaag, Maxamed wuxuu naga soo wacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Halo, halo.
Waxaa ku maqlayaa, jawaabta.
Waxaa weeye Zangi oo E ah, E Sangi.
Zenge oo e ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed. Su-aashii labaad ayuu ka jawaabay, wuxuuna 20 GB oo internet oo markaasi shirkadda isgaarsiinta Golis oo barnaamijkan maalgelinaysa ay ugu tala gashay. Waa hagaag Maxamedow, su-aasha saddexaad ayaan sii aadi doonaa. Su-aasha saddexaad waxaan rajaynayaa inaad dabcan aad diyaar u tahay inaad iyadana aad ka qayb qaadan doontid. Su-aasha saddexaad barnaamijkana sidan ayay ku leedahay: imise maalmood ayay bisadu uurka sidaa? A, 50 maalmood, B, 63 maalmood, C, 123 maalmood, D, 324 maalmood. Aan kugu celiyo: imise maalmood ayay bisadu uurka sidaa? A, 50 maalmood, B, 63 maalmood, C, 123 maalmood, D, 324 maalmood. Waa hagaag, waa kuu bilowday waqtigu, 30 sakin oo keliya ayaa haysataa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad dabcan 30-kaa sakin aad ku keeni doontid jawaabta oo dabcan 30 sakin. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, qeybii dhexe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Si toosa waxaa nagala socotaan barta Facebook aan ku leenahay Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa nagala socotaan baraha bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo si live Facebook u daawan karta haatan. Sidoo kale waxaad kala socotaan VO Somali TV. Hagaag, jawaabta.
Halo.
Jawaabta.
63 oo B ah.
B oo 63 maalmood miyaa?
B oo 63 ah.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aashii saddexaad wuxuu kaga jawaabay imise maalmood ayay bisadu uurku sidaa. Wuxuu ku jawaabay B oo 63 maalmood. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay Sax ku tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dabcan Maxamed Cabdilaahi oo Garowe jooga su-aashii saddexaad ayuu ku guuleystay. Waa halkii checkpointiga ahayd ee Ustaad Guure. Bal marka maxay tahay fariintaada iyo dabcan dhegeystahaas?
Maxaa Cabdiqani oo hambalyeynaynaa. Maxaa Ustaad Maxamed wuxuu haystaa laba fursadood. Fursadda koowaad oo ah inuu barnaamij kasii qayb qaato sidii asxaabtii habeenadii ka horeysay oo kaleeto, uu isku dayo inuu meel sare gaaro, su-aasha afraad ilaa su-aasha shanaad uu sii socdo, iyo inuu halkaa ku ekaysto. Labada fursadood labadaba isagay u bannaan tahay. Marka ustaad, adaan kugu soo dhaweyneynaa, ma halkaasaad ku ekaysanaysaa mise waxaad rabtaa inaad hore usii socotid?
Mayniyo may, waa sii soconaya saax.
Hagaag, aad baa mahadsantahay ustaad.
Waa ku sii soconayaa. Waa hagaag. Maxamed Cabdiqani, waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan toos u aadi doonaa. Maxamed Cabdiqani oo barnaamijka waxaad ku adkaysatay inaad kusii socon doontid. Su-aasha afraad ee barnaamijkan aad kaga qayb qaadanaysidna waxay ku leedahay sidan: sanadkee ayaa ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta? A 1986-dii, B 1971-dii, C 1974-tii, D 1977-dii. Waa hagaagan kugu celiyay. Sanadkee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta? A 1986-dii, B 1971-dii, C 1974-tii, D 1977-dii. Waa hagaag, 30 sakin oo keliya ayaa haysataa oo kuu bilowday waqtigu. Dabcan waqtiga ayaa si toos kugu bilowday. Waxaan kugu rajeynayaa inaad dabcan 30-kaas sakin aad ku keeni doontid jawaabta. Hallo, hallo.
Halo, halo.
Jawaabta.
Waxay ku biiday 1974.
Xarafka qabso dabcan, xarafka.
Xarafka waa C.
C oo 1974-tii ayuu ku jawaabay.
kun sagaal boqol toddobaatan iyo afartii.
Ma ku adkaysatay?
Ha, C 1974-tii waa ku adkaystay.
Waa hagaag. C oo 1974 ayuu daawadaha ka qaybgalaha barnaamijka uu ku adkaystay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo, hambaliyo. Su-aashii afraad ayuu ku guuleystay Maxamed Cabdiqani oo Garowe naga soo wacay. Hal su-aal oo keliya ayaa u dhiman. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaan kusii socon doonaa. Dabcan su-aasha shanaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg magaca magaalada ugu weyn qaaradda Aasiya. A Ankara, B Istanbul, C Islamabad, D Tokyo. Waagaag, sheeg magaca magaalada ugu weyn qaaradda Aasiya. A Ankara, B Istanbul, C Islamabad, D Tokyo. Waa iga soo wareegtay dabcan, aday kugu soo wareegtay. 30 sakin oo keliya ayaa haysataa. Haddan 28 sakin ayay ku socotaa, 25 sakin. Waa hagaag, jawaabta.
Tokyo weyn Soomaaliya.
Jawaabta. Halo, halo.
Halo.
Halo, jawaabta.
Ha.
Jawaabta dabcan.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa
Halo, jawaabta.
Tokyo D, Tokyo, Tokyo.
Tokyo oo D ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Maxamed Cabdiqani, dhegeystihii koob iyo daawadihii 11aad ee barnaamijkan ka qayb galay. Dabcan shantii su-aalood oo la weydiiyey waan ku jawaabnay, wuu ka jawaabay. Yaa salaam, Cabdiqani, hambaliyo ayaan ku leenahay. Barnaamijku anfacaya aqoon. Ustaad Guure, shantiiba waa kasoo dhex qaaday Cabdiqani. Yaa salaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dabcan shantii su-aalood buu ka jawaabay ninkaa. Waxaa malaya ciidkiisa waa istaa xaqal ciidkiisa Ya.
Aad iyo aad. Hambaliyo, hambaliyo ustaad, hambaliyo.
Hambaliyo. Dabcan soo dhawow, fariintaa u dirisiiyadana.
Ustaad Maxamed waan u hambaliyeynaynaa runtii, aad baan ugu hambaliyeynaynaa, aad baan ugu hambaliyeynaynaa. Xafiiska lambarka ka qori doona, khadka inuu ku jirana waa u sheegaynaa, khadka ku jiro xafiiska Lambarka iyo documentiga ka reebi doona isla deg deg berrina way gaaraysaa hadiyadiisu insha Allah haddii Alla idmo.
Si lambarka loogu qoro.
Marka hambaliyo ustaad Maxamed, halkaasaan kaa salaameynaa adigana iyo asxaabta iyo guud ahaan. Waan kugu hambaliyeynaynaa runtii, waan rajeynaynaa habeenada kalena aan isku soo daydid. Sidoo kale Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo Calule ina kasoo wacay, sidoo kale isagana waan
Aad baa umaadsantahay. Waa hagaag, aad baa umaadsantahay Maxamed Cabdiqaniyow. Waxaan rajeynayaa qolada guddido inay kaa qorteen nambarkii. Saas khadka ugu jir si nambarka lagaaga qoro dabcan, oo qolada guddida markaas ay ula wareegaan, maadaama aad ka mid tahay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Saas khadka ugu jir dabcan. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuunu kaga imanayaa. Qadar yar xayeysiisa kadib dib ayaan iskugu soo laaban doonaa daawadayaal.
Liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, Waxaad dooranaysaa lambar 2, waxaad kasii dooranaysaa taleefan. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2, waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2, waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon.
Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad.
Hagaag, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaad si toosa stuudiya Sahal Cable TV idinkaga imanaya ka daawanaysaan. Gabagabadii barnaamijka ayaa kusii siqeynaa. Waxaan rabnaa dabcan inaan dhegeystihii ama daawadihii ugu dambeeyey aan siino khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Waraxma walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga, goobtaa kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Siciid Jaamac Cali.
Siciid Jaamac Cali, xagee kasoo hadlaysaa, Siciid?
Magaalada Boosaaso.
Boosaaso. Siciid Jaamac Cali oo Boosaaso kasoo hadlaya. Waa hagaag Siciid, waa ku faraxsantahay barnaamijkan caawa qayb ka noqotid?
Haa hawla, waa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waa ku qanacsantahay su-aalaha inaan aadno dabcan oo aad ka qayb qaadatid?
Halo.
Waa hagaag, su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad dhagaa u raaricin doontiin su-aalahan aan ku weydiin doono. Su-aasha koowaad ee dabcan barnaamijka kaga qayb qaadanaysa waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa ruuxii ay ku soo degtay Suuratul Alhumaza? A, Abulahab, B, Abujahal, C, Waliid binu Cutuba, D, midna. Kuma ayuu ahaa ruuxii ay kusoo degtay Suuratul Alhumaza? A, Abulahab, B, Abujahal, C, Waliid binu Cutaba, D, midna. Waa hagaag, waa kuu bilaabatay, waqtigu ayaa kuu bilowday. 30 second ayaa haysataa.
Xarafka Waliid bin Muqiira.
Jawaabta xaraf qabso.
Xarafka C.
Xarafka D.
C, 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 C.
C, xarafka C ayuu qabsaday oo Waliid binu Cutba. Sidaas ayay su-aasha jawaabteedu qalad ku tahay. Wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan dabcan nasiib u yeeshay inuu kaga qayb qaato. Waa hagaag. Jawaabta saxda ah ee su-aashaas aan isla eegno. Kuma ayuu ahaa ayaan weydiinay ruuxii ay kusoo degtay Suuratul Alhumaza? Jawaabtuna waxay noqonaysaa D oo midna ah, maadaama aysan jawaabta saxda aysan ku jirin shilka. Waa hagaag. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nagala socotaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan qeybaha kala gedisan ee DSET Cable ay ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Facebook Live page-ka Golis Telecom Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo sidoo kale TV-ga VOS Somali TV ayaa si toosa noogala socdaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya iyo jaamacadda Badda Cas oo iyaguna markaasi qeyb ka ah. Jaamacaddu sidoo kale waxay faracyo kala gedisan ay ku leedahay dabcan magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garowe. Waa hagaag, barnaamijka kordhow ayaan soo gebagabayn doonaa. Waxaan rabaa guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon haata si toota studio ay kula sugan inaan siiyo Ustaad Guure. Soo dhawow, bal fariinta aad diraysid iyo dabcan commentigaaga caawa daawadayaasha kasoo qayb galay iyo kuwii uu soo geli waayey iyo fariintaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha horta waa u mahad celinaynaa intii isku soo dayday inay tartan ka qayb qaadato, intii ka qayb qaadatay, intii waktiga iyo fursadda u saamixi weyday, intii guulaysatayna waa u hambalyeynaynaa. Waa inagii sheegnay habeen walba waxaan rabnaa halkan in daawadayaashu inay kula farxaan, inay kula guulaystaan, waxa weeye ay inay kula riyaaqaan haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa in xog iyo cilmi aan isweydaarsano xagga diinta, taariikhda, jugraafiga, dhaqanka, dhinac walba ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabnaa jaa-isaadkaasna inaan ka faa'iidaysano haddii aan la idmo, ama internet ha ahaato, ama hadalka airtimeka ha ahaado, ama jaa-isaadkaas lacagta ha ahaado, inaan iyagana ka faa'iidaysanaan rabnaa haddii aan la idmo.
Waa u hambalyeynayaa cid walba oo barnaamijkan ka faa'iidaysatay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo barnaamijkan waxaan uga qayb qaadan karnaa qof walba oo haysta kaarka Golis wuu ka qayb qaadan karaa, meel walba ha joogo. Sidoo kaleetana waxa weeye xilli walba qofku waxaa la rabaa, tusaale hadda asxaabtii inala soo xiriireysay oo kaleeto, in ku celcelinta iyo in qofku uu fursad raadiyo inuu isku dayo. Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo Caluula in kala soo xiriiray, oo aan isleeyahay habeenkii labaad buu inala soo xiriiray, weliba caawa laba jeer inala soo xiriiray. Waa u mahad celinayaa isaga iyo dhammaan reer Caluula iyo guud ahaan reer Gardafuu oo barnaamijkaas si fiican uga dhex muuqda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Badda Cas oo iyaduna barnaamijkan kaalin weyn diyaarintiisa ku leh, shirkadda isgaarsiinta Golis iyo telefishinka Sahan baan iyagana, Sahal Cable baan waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo. Cid walba barnaamijkan qayb ka ah iyo cid walba isku dayday inay suurto galana waan uga mahad celinaynaa. Caaway dhowr iyo toban qof baa barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa habeen walba in fursadaha aan sidaa ugu ballaarino daawadayaasha haddii aan la idmo. Mar walbana fursaddu way inoo sii siyaadaysaa. Mar walba ay fursaddu inoo siyaado, waxaa inoo siyaadayaa kasoo qaybgalkaaga aad fursadda u heli kartid inaad kasoo qaybgashid baa siyaadaysa. Marka saa inoo ahaato insha Allah, habeen dambe iyo halkan haddii Alla idmo baynu ku kulmi doonaa insha Allah haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsantahay, Ustaad Guure. Dabcan xubnaha guddida ka tirsan Anfac iyo Aqoon ee jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso ayuu ka socdaa. Bal markana waxaan rabaa inaan siiyo isagana Fu'aad, dabcan siduu isna fariintiisa daawadayaashii dabcan ka qayb qaatay iyo kuwii aan ka qayb qaadan iyo guud ahaan daawadayaasha iyo ka qaybgalayaashii Anfac iyo Aqoon ee barnaamijka caawa halkan ka baxayay suu fariintiisa ku dara. Soo dhawow, Fu'aad.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantahay Salmaan. Barnaamijku caawa aada buu xiiso gaara u lahaa. Waxaa kaloo jirta in caawa dhegeystayaal fara badan ay fursad heleen. 12 qof baa caawa barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan u hambaleynaynaa guuleystaha barnaamijka caawa, waxa weye nasiibku siiyey. Nasiibku kama marna, maadaama su-aaluhu ay yihiin ka dooro oo qofku uu jawaabta saxda uu dooranayo, nasiibku meesha waa ku jiraa. Waxaan u hambaleynaynaa caawa guuleystaha Maxamed Cabdiqani. Akhyaarta kalena dabcan iyaguna waa guuleysteen. Qofku haddii uu su-aal la weydiiyo cilmi ah ama aqoon ah, su-aasha haddii uu asiibi waayo jawaabteeda, micnaheedu waxa weye wuxuu asiibay oo loo sheegay jawaabtii su-aashaas. Marka waxaan rabnaa caawa barnaamijkii xiisaha lahaa, tartanka Anfac iyo Aqoon, caawa inaan halka kusoo gabagabayno. Waxaan rabnaa in habeen dambe isla bartaan inaan kusoo bilaabno habeen dambe, isagoo xiisahan uu caawa leeyahay isleenahay xiise kaloo ka badan kan caawa aan u rajeynayno daawadayaasha ku xiran Sahal Cable iyo page-ka shirkadda Golis inay habeen dambena fursado fara badan ay barnaamijkan kaga soo qaybgeli karaan inay helaan. Barnaamijka caawa intaan baan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u maadsantahay, Fu'aad. Barnaamijkii Anfac iyo Aqoon oo idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijka dabcan waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan dabcan halkan ka raaligelinaa dadkii khadadka telefoonka usoo geli waayey. Sidoo kale iyagana waxaan u hambalaynayaa dadkii dabcan ku guuleystay barnaamijku intuu socday oo ka qaybgalayaashii soo wacay oo markaasi iyaguna guuleystay. Barnaamijku dabcan waxaa nagala socoteen Sahal Cable TV oo Facebook live pageka si toosa ugala socoteen, sidoo kale page-ka dabcan shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya iyo pageka VOS Somali TV oo markaasi bahwalaag la ah TV-ga Sahal Cable ayaa si toosa nogala socoteen. Intaa barnaamijkan kan xiga ku kulmayno, waa Salmaan iyo dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kirayn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi.
Waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kirayn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee Suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kirayn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#, kadib
Guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon